In la joojiyo qaadka dalka Kenya ka taga ee Soomaaliya aada oo dhaqaalo fara badan ay Kenya ka samayso, loona yeedho safiirkii Soomaaliya u fadhiyey dalka Kenya, safiirka Kenya u fadhiya Soomaaliyana wadatashi dalkiisa loogu diro, waa qaar ka mida qodobada ay ka wada hadleen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa. Wararka naga soo gaarayo magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in ay kulan ka yeesheen xaaladda siyaasadeed ee Jubbaland madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Kulan saacado qaatay oo ay ku gorfeeyeen labadan mas-uul ee dalka Soomaaliya ugu sarreeya ayaa waxaa lagu qaadaa dhigay tallaabada lagaga jawaabahayo arrintii ka dhacday Jubbaland, diyaaradii dalka Kenya ka imaatay ee qaaday madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyo sidoo kaleeto sababta dalka Kenya ay ugu ogolaadeen Axmed Madoobe inuu kasoo dego garoonka magaalada Nairobi, iyadoo ay ogsoon tahay Kenya xayiraada dhanka cirka ee la saaray Axmed Madoobe, iyo sidoo kaleeto warqadii waarankahayd ee soo qabashadahayd ee dowladda federaalka ee Soomaaliyeed ay u jartay Axmed Madoobe. Madaxda dowladda federaalku waxay qabaan in Kenya aysan tixgelinin warqadii waaranka ahayd ee soo qabashada ahayd ee loo jaray ee khiyaano qaran ee Axmed Madoobe loo jaray. Kenya maadaama ay tahay dal darisana, la rabay inay tixgeliso warqadaasi maxkamadda ka soo baxday ee soo qabashada iyo xayiraada dhanka cirkee la saaray Axmed Madoobe. Waa dood ay qabaan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey kulamadii ka dhacay Villa Soomaaliya, qodobada lagu gorfeeyey, go-aanada la isla qaatay, iyo sidoo kaleeto soo jeedinta ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo isagu uu sahashanayo run ahaantii qodobada uu usoo jeediyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan oo ka hor imaaday, iyo sidoo kaleeto ismariwaaga labadaasi mas-uul qodobada ay isku mari waayeen, go-aanadii ugu dambeeyey ee kasoo baxay, iyo xaaladda guud, go-aanada dowladda federaalku ay ka qaadatay qorshayaasha siyaasadeed ee lagu wajahayo maamulka Jubbaland ayaan muuqaalkan ku qaadaa dhigi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilownay wararka naga soo gaarayo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa sheegaya in kulan ay ka yeesheen xaaladda siyaasadeed ee Jubbaland madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto Xamse Cabdi Barre. Qodobo dhowra ayaa kulankooda ay ku gorfeeyeen. Waxaa ka mid ahaa soo jeedinta Xamse Cabdi Barre oo la sheegay inuu isagu soo jeediyey weliba in la joojiyo qaadka dalka Kenya ka taga ee Soomaaliya imaada oo dhaqaalo malaayiin dollara ay Kenya ka samayso oo gebi ahaanba la joojiyo, iyo sidoo kaleeto in loo yeedho safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, safiirka Kenya u fadhiya Soomaaliyana wadatashi loogu diro dalkiisa inta Kenya ay ka garaabayso sababta ay Axmed Madoobe ugu ogolaatay dalkeeda inuu soo galo, iyadoo ay weliba ogsoon yihiin, Kenya ay ogsoon tahay in Axmed Madoobe uu saaran yahay xayiraadanka cirka iyo sidoo kaleeto warqad waarana oo soo qabashaa oo maxkamadii ay u jartay. Xamse isagu waxaa la sheegay inuu sahashanaya arrintaas oo weliba uu usoo jeediyey Xasan. Wuxuu leeyahay aan jarno horta qaadka, aan joojino qaadkan gebi ahaanba aan joojino, maadaama malaayiin dollar ay ka samayso dalka Kenya, isla markaana ay uga daran tahay wax walba oo la sameeyo qaadkeeda oo la joojiyo, shacab badani oo malaayiin ay ku nool yihiin, dowladduna canshuur xaddhaafa ay ka hesho oo kasoo galo. Gebi ahaanba qaadkan horta aan joojino waa kow, safiirkeenana aan u yeedhano waa laba, safiirka dalka Kenya u fadhiya Soomaaliyana dalkiisa wadatashi aan u dirno. Haddii garawsho ay Kenya ka bixiso markaas sababaha ay Axmed Madoobe ugu ogolaatay dalkeeda inuu soo galo, iyada oo warqad waaran oo soo qabasho ay u jaran tahay oo maxkamad ay usoo jartay, oo garawsho arrintaasi ay ka bixiso, dee waa okay, dib baa loo furayaa arrintan. Marka Xasan waa u cuntami weyday oo waxaa la sheegay in gebi ahaanba uu ka hor imaado, uu yidhi arrintaas suurtagal maaha. Laba arrimood baa marka loo sababeynaya Xamse. Waxaa la leeyahay qaadkan isagu saami kama helo shaksiyanadeed oo wax saamiya uu ka hela ma jiro.
Marka laga reebo de in xukuumaddiisu canshuur ay kasoo gelayso oo iyada naftirkooda dhaqaalo badan ay ka samaynayaan, laakiin mid isaga shaksiyaneed oo dhaqaalo gaara oo kasoo galo share uu ku leeyahay ma jiraa laleeyahay. Laakiin Xamse, waxaan ka wada Xasan, share buu ku leeyahay baa layidhi, oo jaadkan share baa u saaran. Marka maadaama share u saaran yahay, malaayiin dollar bishii ay kasoo gelayso, sidaasi awgeed arrintaas waa ku gacan saydhay oo waa ka diiday Xamse, oo wuxuu yidhi: "Qaadkan ma joojinayno, dad badani oo bulsho badan baa ku nool, sidaa awgeed joojin maynabo," ayuu yidhi baa layidhi. Waa wararka naga soo gaarhaya magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin ka agdhow Villa Soomaaliya ayaa arrintaasi nala soo wadaagay oo noo xaqiijiyay. Waxay sheegeen kulankaasi saacado inuu qaatay, ugu dambeynna wax go-aana oo laga soo saaray inuusan jirin, oo wax go-aana oo isla qaateen labadan mas-uul oo ku aadan arrinta lagaga jawaabayo falkii magaalada Kismaayo iyo Nairobi ayaa naloo xaqiijiyey. Si kastaba, madaxda dowladda federaalku waxay qabaan in Axmed Madoobe diyaaradda qaaday ay dalka Kenya laga soo diray oo dowladda Kenya ay ogeyd, diyaarad military ay ahayd, Axmed Madoobena qaaditaankiisaasi ay Kenya u badheedhay, iyadoo ay ogsoon yihiin xayiraada saaran, warqadda soo qabashada ee waaranka ee maxkamadda gobolka Banaadir ay usoo jartay. Intaasba iyadoo Kenya og ayay diyaarad military kaga qaadeen magaalada Kismaayo, Nairobi ay ka dejiyeen. Haddana halkaas madaxda dowladda Kenya ayuu la kulmayaabaa laleeyahay bale. Marka waa sida ay qabaan madaxda dowladda federaalka iyo xisbiga Damu Jadiid ee talada Soomaaliya haya. Si kastaba, ilaa iyo hadda wax is-afgarada oo laga gaadhay ma jiro, wax tuhunka madaxda dowladdu ay qabaan lagaga shaafiyo oo ilaa iyo hadda muuqdana ma jiro. Tallaabo dowladda federaalku ay qaadeen, Villa Soomaaliya ay qaaday oo arrinta ay kaga jawaab celinayaan oo ilaa iyo hadda muuqatana ma jirto, marka laga reebo yeedhitaanka loo yeedhay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, oo isagu ay madaxda dowladdu ay sheegeen, wasaaradda weliba arrimaha dibaddu ay sheegtay in wadatashi iyo arrimo kale loogu yeedhay, isla markaana aysan jirin wax u dhimaya xidhiirka dalka Kenya iyo Soomaaliya oo wax quseeyaba uusan ahayn. Haddanana markii laga reebo yeedhitaankaasi oo loo sababaynayo tallaabadan Axmed Madoobe uu ku tegay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, ma jiro tallaabo kale oo dowladda federaalku ay ka qaaday arrintaasi. Shirar bay ka yeesheen, shirarkii ay yeesheenna wax go-aana oo ka soo baxay ma jiro. Dhanka kale, waxaa aada laysku weydiinayaa dowladda federaalku maxaa caddayna ooy u haysaa in dowladda Kenya ay ogeyd qaaditaanka Axmed Madoobe, in diyaarad military ay ka qaaday magaalada Kismaayo? Maxaa la caddayna oo loo hayaabaa laleeyahay. Siyaasiyiin badan iyo Soomaali badan ayaa arrintaasi qabaan. Waxaa la isweydiinayaa, magaalada Kismaayo waxaa ku yaala saldhigyo badan oo ay leeyihiin hay-ado, wadamo oo saldhigyo ciidana, sida hadda Imaaraadka, Maraykanka, wadamo badan ayaa saldhigyo ku leh, oo qaar hay-ado samafal baan ahay dhaha, qaar sakuuradka iyo amniga ka shaqeeya, qaar waxa weye qaarba wax ka shaqeeya, qaar waxa weye ciidanka Soomaaliya tabarducaad tababareed iyo sidoo kaleeto qalabayn siiya. Marka waxaa laleeyahay maalin walba intaasoo diyaaradood oo hay-ado kala duwana ayaa ka dego magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe inuu hay-ado raacay, inuu lugeeyey, in doon loo soo diray, in waxa weye diyaarad military uu qaatay, in Kenya ay diyaarad usoo dirtay, maxaa caddayna oo loo hayaa oo dowladda federaalku ay u haysaa? Ilaa iyo hadda wax caddayna oo ay soo bandhigtay dowladda federaalka, diyaaradda noocay ahayd, nooca qaaday, sababta u qaaday, cidda soo dirtay, doorka Kenya ay ku lahayd, wax caddayna oo ilaa iyo hadda lala ay dowladda Soomaaliya ay shacabka Soomaaliyeed la soo wadaagtay ama laamaha amniga ay la soo wadaageen ma jiro. Sidaas awgeed ayaa tuhunadan madaxda dowladdu ay qabaan ay u muuqataa un mid markaasi iska gabidhac siyaasadeeda oo aan sal iyo raad lahayn. Axmed Madoobe diyaarad way qaaday, laakiin diyaaradda qaaday noocay ahayd? Ma Kenya soo dirtay? Ma hay-ado kaleetuu kiraystay? Ma kuwo kaleeto oo UN ku raacay? Ilaa ninka waa nin mas-uula, diyaaradaha soo degay saldhigyada imaada diyaaradan qaadaynin ma jiro hadduu codsado uu yidhaahdeen qaada. Marka ilaa iyo hadda markaa taasina waa lagu jahwareersan yahay. Dhinaca kaleeto, Axmed Madoobe magaalada Nairobi ayuu ku sugan yahay, kulamo ayuu halkaasi ka wadaa wakiilada beesha caalamka, Waxa weye wadamada dariska iyo danaynaya, sida hadda Etoobiya oo mas-uuliin badani oo ay ka joogaan magaalada Nairobi, madaxda dalka Kenya intaba, iyo sidoo kaleeto ganacsatada waaweyn ee bulshada rayidka qaybaheeda kala duwan ayuu kulamo kula samaynayaa magaalada Nairobi, si markaasi uu u gado hadafkiisa iyo sidoo kaleeto isku caanashubkiisii uu magaalada Kismaayo isku caanashubay oo u meelmarin lahaa. Dowladda federaalku marka in iyadu hawadeeda ay ilaashato ayay ahayd, inay iyadu waxa weeye diyaaradda soo gelayso iyo lambarkeeda ay controlsho ayay ahayd, waxyaabaha ay qaadaysa inay controlsho ayay ahayd, in hawadeeda si buuxda ay u maamulato ayay ahayd. Marka eedan la saarayo marka dowladaha dariska waa mid ay u muuqato run ahaantii gabidhaca siyaasadeed iyo sidoo kaleeto jahwareerka siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya haysto. Waxay ahayd inay dowladdu iyadu ay la socoto hawadeeda diyaarad walboo soo gelaysa. Dowladuhu iyagu mas-uulkaagama ahaan hawadaada, adiga ayaa mas-uulkaa, adiga ayaa maamulanaya. Kenya kuma maamusho, Etoobiya kuma maamusho, cid kaloo ku maamusho ma jiraan. Marka fashilkan marka arrimaha waxa weye hawada waa fashilada, waa qaybo ka mid a fashilada siyaasa.